Dowladda Mareykanka oo mar kale ka hortimid qorshaha muddo kordhinta lagu sameynayo hay-adaha dowladda kuna baaqday shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha Hirshabelle oo kulan Muqdisho kula qaatay guddiga farsamada ee kabaaraandegidda doorashooyinka dalka. Dad ku dhintay iska horimaadyo ka dhaca deegaano kamid a gobolkaasi Sool iyo xiisad oo weli halkaasi ka jirta. Guddiga farsamada doorashooyinka oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland shirarka guddiyada farsame ee Muqdisho kaga socda maxay wax u dhimi kartaa wejiga saddexaad shirka Dhuusamareeb? Go-aanka gaarista arrimaha doorashooyinka Somaliland oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee maamulkaasi. Xaaladda kalluumeysato u dhalatay dalka Hindiya oo ku go'doonsan deegaanada Somaliland oo laga deerinayo. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo maanta lasoo hor istaajiyay dad eedeysano waa dad loo haysto dil iyo afduub. 9 beri kadib qaraxii Beyruut oo weli banaanbaxyo ka soconayaan dalka Lubnaan.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Mar kale fiid wanaagsan, waa Khamiis Jimca ay soo galayso, waana 13-ka bisha Agosto 2020. Intaas waxaynu wararkeena caawa kuwii ugu waaweynaa, faahfaahinta ayaan gudagalaynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waagaag aan ka hormaraysa, Mareykanka ayaa mar kale ka digay kana horyimid qorshaha muddo kordhi lagu sameynayo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in waajib ay tahay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay mar walba ay ku adkeynayaan qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay inay rajo wanaagsan ka qabto natiijada shirka saddexaad ee magaalada Dhuusamareeb oo lagu wado in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. War ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu xusay in baahi loo qabo wada tashiyo iyo sidoo kale isku tanaasul ay sameeyaan labada dhinac, waa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana is afgarad buuxa laga gaaro hanaanka doorashooyinka. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay iska xil saaraan in dalka loo helo doorasho raalli laga wada yahay, islamarkaana dhammaan dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Waxay sidoo kale ugu baaqday dhammaan dowladda dhexe, maamul goboleedyada, baarlamaanka, daneeyaasha siyaasadda inay taageero u muujiyaan shirka saddexaad ee magaalada Dhuusamareeb. Warka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri waa in doorashadu waqtigeeda ku dhacdaa iyadoo aanay jiri doonin wax muddo kororsi ah. Warkan ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa kusoo beegmaya xilli 15-ka bishan lagu wado in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddi farsamo oo loo saaray hanaanka doorashooyinka ee dalka, kuwaasoo kasoo tala bixinayay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin qaarkood weli aysan soo xaadirin. Cabsi badan ayaa laga muujinayaa in dib u dhac uu ku yimaado shirkaas, taasoo u muuqata walaaca ay qabtay dowladda Mareykanka ku aadan dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya.
Magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudugna galabta waxaa gaaray madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo labadii cishe ee ugu dambeeyay inuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay xubno kamid ah wasiirada maamulkiisa, isagoo sheegay in ay isku diyaarin doonaan qabashada wejigii saddexaad ee shirka oo maalinta Sabtida ah, inkastoo dad badan ay sheegayeen in suurtagal ay tahay waqtiga shirka uu dib kaga dhaco. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waarene Muqdisho wuxuu kulan kula qaatay guddiga farsamada iyo kabaaraandegista doorashooyinka dalka, guddiyadaas oo ka kala socday dowladda federaalka, maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, inkastoo Jubbaland iyo Puntland guddiyadii ka socday aysan Muqdisho imaan, qeybna aysan ka hayn kulamada ka dhacay caasimadda. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii loogu miri dhali lahaa go-aanadii kasoo baxay Dhuusamareeb, isagoo sidoo kale sheegay in qasab ay tahay in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb la aado si ay usoo baxaan go-aano la xiriira arrimaha doorashooyinka.
Run ahaantii maanta waxaan idiinku imid inaan guddigan xodogaalnimana aan muxuu ahay aan kala qaadano, inkastoo tiimka Hirshabeelle ka socdaa ay aad ay ii brief gareeyeen howlaha idii qabsoomay, meesha wax idii marayaan. Runtiina waqtiga yar oo aad isu timideen hawsha aad qabateen runtii waa ka muuqataa inay idinka go-an tahay Inaad muxuu ahay aad fikrado wax ku oola inaad keentaan, haddana inaan mataqaanaa dhammaantiin aan idin wada maqlo, aadaan muxuu ahay aan ugu faraxsanahay. Taasaan idinku imid. Waxaa kaloon idinku imid inaan idiin muujiyo taageero howl runtii weyn oo muxuu ahay waddankoo dhan ee la fiirsanayo, laga warsugayo ayaa laydii igmaday. In Ilaahay muxuu ahay idiin fududeeyo, towfiiqdana idin waafajiyo oo talada fiican idin haleeshiisiiyo, inaan idinku taageero. Intaasaan idinku imid. Run ahaantii aaday ay u fiicnaa laheyd, aan u jeclaan lahayn, aan u rajaynaynaa inay tiimamka naga maqanuna ay nagu soo biiraan. Laakiin adinka waxaa laydinka rabaa, guddigan waa guddi farsamo, guddi siyaasadeed maaha. Adinku wixii garashadiinna iyo aqoontiinna iyo niyad wanaaggiinna ay idinla noqoto inaad muxuu ahay inaad ka baaraan degtaan. Waxaaba suurtagal ah arrimaha muxuu ahay hadda muxuu ahay tiimamkaas ay ku maqan yihiin maaha arrimo farsamo maaha, waa arrimo siyaasadeed. Hadday xalismaan, waxaaba laga yaabaa shaqadii oo dhammaystiranba inay idinla aqbalaanba, lianno haddii niyad wanaag iyo xod ogaalnimo arrintii lagu galo, labadaasaa muhiima, niyad wanaag iyo xod ogaalnimo. Waxaa laga yaabaa taladu meeshay dhigi lahaayeen inaadba dhigtaanba oo ay dhahaan mataqaanaa waad noo fududayseen inay dhahaan ayaa suurtagala. Midda kale, waxaan idinku dhiirigelinayaa xataa iyagoo maqan bal back channels iyo siday doontaba ha ahaatee concerniska jira iyo fikradahooda inaad aruurisaan. Dadka daneeyoo dhanne wadahadallada aad la bilowdeen ayadana aaday dhiirigelin ay u tahay. Saaxiibada Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha waa stakeholder muhiima waaye, ayagana fikradahooda si formala iyo si informal, inkastoo taladu annagu aan leenahay oo ugu dambeyn taladu aan leenahay, mas-uuliyaddeedana annagu aan leenahay, inaad ayagana muxuu ahay bal aad xuuraamisaan.
Dhinaca kale, guddiga farsamada doorashooyinka ayaa ina dhankooda kulan qaas ah waqti badan qaatay waxay la yeesheen xisbiyada dalka ka jira, kuwaasoo kala hadleen arrimaha doorashooyinka. Shir looga hadlayay doorashada Soomaaliya iyo weliba hanaanka xaaladda kala guurka ee dalka ee hadda la maraya ayaa ka qabsamay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho hotel ku yaala. Shirkan oo ahaa talo wadaag iyo weliba iyo su-aalo isweydiin dhex maraya mas-uuliyiinta madasha xisbiyada, waa xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira qaar ka mid ah, iyo weliba guddigii farsamada iyo kabaaraandega talooyinka hanaanka iyo weliba habsami socodka doorashooyinka dalka. Waxaana dooda dhinacyada ay ku saleysnaayeen nooca doorasho ee ku habboon ee waqtigan dalka ka dhici kara. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey u ansixiyey in doorasho qof iyo cod ah in dalkan ay ka qabsoonto, taas oo hadda u muuqata inaysan suurtagal ahayn marka loo eego dhinacyo badan oo ka hor yimid qorshahaasi. Shirkan waxaa markuu ilaaday kadib faahfaahin dheeriya ka bixiyey wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, kaasoo qeybka guddiyada farsamo ee dowladda ee arrimaha doorashooyinka oo sharaxaad ka bixiyey go'aanada isla gaareen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Waare iyo xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada iyo howlwadanada la socotay, waxaanu kusoo dhaweyneynaa kulan howleedkan ay maanta nagu soo booqdeen, annagoo ah guddidii loo igmaday inay kasoo baaraandegaan talena kasoo bixiyaan arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka. Sharaf weyn bay madaxweyne noo tahay maanta inaad halkan nagu soo booqato. Waa xertii aad usoo igmateen hawshan markii aad fadhiisateen haddaad tihiin madaxda qaranka heerarka kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb in muddo ah oo hadda toddobaad ku dhow halkan ayaa fadhiisin noo ahayd. Shaqaanu ku jirnay. Shaqadaas waxaanu madaxweyne isku afgaranay dhowr arrimood oo haddaan qaar ka xuso ay ka mid tahay inaanu qorshe howleed samaysanno, maadaama ay soo dhowdahay maalinkii ay bilaabmi lahayd Dhuusamareeb 3. Qorshaha aanu samaysanay, qorshe howleedka oo qaybo kala duwan ka kooban, waa qorshe kumeel gaadh ah oo lala sugayo inta aynu isu soo idlaanayno dhammaanteen maamul goboleedyada inaga maqan iyo inteena kale xag farsamo hadday noqoto. Waxaa markaa qorshe.
Haddaba dhegeystayaal, dhanka kalena ka maqnaanshaha kulamada Muqdisho ay ku yeelanayaan guddiyada farsamo ee loo xilsaaray doorashooyinka labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland saameynta ay ku yeelan karaan wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb.
Guddiyadii farsamo ee loo xilsaaray kabarandigidda nooca doorasho ee dalka wajahaya oo markii hore ka koobnaa maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda u muuqda kuwo kusoo koobmay oo ay qayb ka ahayn labada maamul Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la sheegay in ay qaab siyaasadeed ahaan kaga soo horjeesteen dhammaanba shirarkan dhacaya. Saameynta uu ku yeelan doono shirka Dhuusmareeb, warbixintan waxaa soo koobaya Jakarta.
Guddiga farsamada ee habsimo socodka iyo weliba kabaaraandigidda arrimaha doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ayaa waxa ay kulamo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Balse kulamadan ayaa qayb ka ahayn xubnihii matali lahaa maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland. Siihayaha wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo shir guddoominayay kulamadii ugu dambeeyey ee guddigaas ay yeesheen, ayaa sheegay in weji saddexaad ee wadahadalada ay qabsoomi doonaan waqtigii loogu talagalay, xilli ay jirta in walaac laga qabo in shirkaas uu dib u dhaco. Wasiirka oo waraysi siiyey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay inay wadaan dadaalo ay ku doonayaan sidii shirkaasi waqtigiisa uu qabsoomi lahaa, iyadoo ay xusud mudan tahay in maalin keliya ay ka harsan tahay waqtiga lagu ballamay. Ku talagalka waa sidaas ayaa nagu farsamo ahaan ku tala jirnaa bisha 15-keeda inuu shirka ka furmo magaalada Dhuusamareeb, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay wadaan qorsho ku aadan sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada kala aragti duwan. Waxaan wadnaa sidii aragtiyaha kala duwan la isugu keeni lahaa, sidii la isugu keeni lahaa doodaha siyaasadeed ee wadar ogolka ah iyo kuwa dastuuriga ah ee jira, sidii la isugu keeni lahaa loola heli lahaa hanaan doorasho oo la wada ogol yahay, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka waxa uu qiray in shirka ah guddiga farsamada ee habsami u socodka iyo kabaaraandigidda arrimaha doorashooyinka dalka ee Muqdisho ka dhacay aysan qayb ka ahayn kana qaybgelin xubnihii ku matalayay maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay hore guddiyadooda usoo saarteen xubnihii ku matali lahaa. Waxaana jirta arrintan ay kusoo aadaysaa xilli walwal fara badan laga qabo in uu dib u dhac ku yimaado shirka la filay in 15-ka bishan uu ku dhex maro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka jira, kaas oo ay kaga hadlayaan arrimaha la xiriira go-aanka gaarista nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in maalin keliya ay ka harsan tahay waqtiga lagu ballamay, iyadoona inta badan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku sugnayn Dhuusamareeb, Muqdishona uu ku sugan yahay madaxweynihii shirkaas matagelin lahaa ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland uu ku sugan yahay dalka Kenya, iyadoona sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siyaasiyiin fara badan oo hore u wareysatay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in waqtiga lagu ballamay shirka uu qabsoomo, halka siyaasiga Yuusuf Garaad uu shalay qoraal uu sheegay uu markaasi ku daabacay bartiisa Facebook uu ku sheegay in xataa haddii shirkaasi waqtiga loogu talagalay uu furmo aysan waxba kasoo bixi doonin haddii aysan tanaasulin dhinac ka mid a dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya.
Markana Somaliland ayaan eegeynaa. Go-aan ayaa laga gaaray arrimaha doorashooyinka Somaliland, waxaana go-aankaas la sheegay in kan ugu dambeeya noqon doono in laga sugo maxkamadda sare ee maamulkaasi Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa soo koobaya.
Magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland waxaa ku go'doonsan ilaa iyo 8 kalluumaysato u dhalatay dalka Hindiya kana soo jeeda ismaamulka Tamil Nadu, kuwaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa halkaasi. Sida lagu daabacay Hindu Tamil, kalluumaysatadani ayaa waxaa haysta dhibaatooyin ay kamid yihiin hoyla-aan, cunto la-aan, daryeel la-aan iyo xaalado kale oo ka dhashay cudurka safmareenka ee COVID-19. Xubno la magac baxay dhaqdhaqaaqa u dooda kalluumaysatada Tamil Nadu ayaa waxay ugu baaqeen dowladda dalka Hindiya inay soo badbaadiso kalluumaysatadani ku goodoonsan meel ka mid ah dalka Soomaaliya, kadib qandaraas ay kula jireen mid ka mid ahaa shirkadaha kalluumaysi ee ka jira Somaliland. Mid ka mid ahaa xubnaha u dooda kalluumaysatada Tamil Nadu oo lagu magacaabo jiray ama lagu magacaabo Darren Thiramugrona ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinka ay hayeen shirkadda ay qandaraaska ay la galeen ay caqabad ay ku noqotay cudurka coronavirus, islamarkaasina kalluumaysatadaasi loo baahan yahay in dib loogu celiyo dalkooda. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay Somaliland oo ku saabsan warbixinta lagu qoray Tamil Nadu ee sheegaysa in kalluumaysatada u dhalatay dalkaasi Hindiya ay dhibaatooyin kala duwan ay ku haysato magaalada Berbera ee Somaliland.
Agaag warkaas dhegeystayaal wuxuu ahaa ama uu ku saabsanaaba wariyahena inoo soo koobayay.
Xaaladda kalluumeysato u dhalatay wadankaasi Hindiya oo ku go'doonsanaa waa deegaano ka mid ah maamulka Somaliland. Hase yeeshee, warkii la xiriiray ee go-aanka gaarista maxkamadda sare ee doorashooyinka aan idiin soo kooba nuxurkiisa waxa uu ahaa: kulan ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa looga hadlayay qabsoomida doorashooyinka golaha wakiilada iyo tan deegaanka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyada ee guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankan looga ka hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, isagoo golaha warbixin ka siiyey hirgelinta nidaamka governmentiga la yiraahdo halka uu marayo, iyo isaga oo wasiiradana tilmaamay in ahmiyad weyn u leeyahay hirgelinta deegaanada Somaliland. Golaha wasiirada ayaa dood dheer yeeshay oo ku saabsan qabsoomida doorashooyinka iyo weliba sidii isdhexgalka bulshada iyo golaha wakiilada iyo tan deegaanka. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in go-aanka loo gudbin doono maxkamadda sare ee Somaliland, iyadoo go-aan ka gaari doonto waqtiga rasmiga. Dhinaca kale, waxauu golahu ansixiyey siyaasadda shaqa abuurka qaranka Somaliland oo ay soo diyaarinayso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee maamulka Somaliland, sida lagu xusay war qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Somaliland. Dhegeystayaal, ugu dambeynse war hadda soo dhacay: Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa gaaray heshiis, waana markii ugu horeysay taariikhda oo dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka Israel ay gaareen heshiis. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa gaaray maanta heshiis caadi ah oo ka dhigan xiriir dhanka diblomaasi oo dhexmara labada dhinac, Israel iyo weliba Imaaraadka Carabta. Heshiiskan ay garwadan ka helay dowladda Mareykanka ayaa maamulka Israel u ogolaanaya inuu joojiyo la wareegida daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin. Wararka waxaa intaay ku daraamay sheegaya in heshiiskan uu yimid kadib markii wadahadallo waqti dheer u socday xukuumadda Dubai iyo weliba maamulka Israel, Mareykankan uu garwadeen ka ahaa. Heshiiskan ayaa lagu gaaray xiriir dhanka teleefoonka uu dhex maray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ra-iisul Israel Benjamin Netanyahu iyo dhexal sugaha xukuumadda Dubai Sheekh Maxamed bin Sayid. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa boggiisa hore ee Twitterka ku daabacay: "Heshiis weyn oo taariikhi ah ayaa waxaa gaaray maanta dalalka aynu saaxiibada nahnay ee Israel iyo Imaaraadka Carabta," ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxweynaha Mareykanka Trump oo boggiisa hore Twitterka lagu daabacay. Mas-uuliyiin ka socotay Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa toddobaadkan kulmi doona si ay u kala saxiixdaan heshiiskan oo ku saabsan dhinacyada maalgelinta, dalxiiska, duulimaadyada, isgaarsiinta iyo arrimo kale ayaa ugu muhiimsan nuqulka heshiiskan oo ay saxiixi doonaan toddobaadkan. Labada dal ayaa la filayaa in si dhaqsi ah ay safiiro isdhaafsadaan, waana heshiiskii ugu horeeyay ee dal ku yaala Khaliijka uu la galo maamulka Israel.